Macallimiinta jaamacaddan soo saartay aqoon-yahanada horteenna fadhiya, waalidkii ku soo tabcay, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Runtii ma jecli inaan ka hadlo arrimo siyaasadeed oo had iyo jeer ale laysaga bartay marka maxfalada noocan oo kalea la yimaado. Ila waxaannu kala jiidanaynaa dadka in laba kelmadood la yidhaahdo, laakiin madaxweyne ku-xigeenkaygii baa fadhiya, saaxiibkay Saylici, anuu aad u ixtiraamayaa. Shir jaraa'id oo ballaadhan ayaan magaalada ku qaban doonaa, waayo maalin dhoweed waxa dhacay wasiir halkan iminka fadhiyo kollay hadli doonaa ayaa anigoo hadalkiiba iska xidhay shan wasiirii jawaabeen. Waan la sugaayey, waanu joogaa. Wasiirka distoorka wuxuu yidhi waa ubaxaannu beeranay buu yidhi, arday aanay shaqo gelin oo waxba ku tarin oo gobolkii baahan yahay. Boorame maanta kuma faani kartaan baa le, kuma faani kartaan. 4tii sannadood ee ugu dambeeyey biriijkaa mooyaane wax damboo laga qabtay. Kulmayaha iyagii hore ha faano ee aanu berigii hore ahayne, inkasta aan u cudahay oo rag badanna aan leeyahay noogu kaalaya. Iyada intaa yar waan dhex gashaday. Waa maqlayseen warka farxadda leh ee ka soo yeedhay carriga Maraykan oo ninkii Trump halka lala maray waa ka warhaysaan. Weligeed may dhicin ama mar keliya ayay dhacday in doorashada Maraykan ay intaa qaadato. Waxa la qancinayay macangegii, dhiigyacabkii, gaalkii weynaa ee ummadda isku diraayey oo dunida halis weyn geliyey ee Baytalmaqdis bixiyey. Waxaan leeyahay daalim kasta iyo dictator kasta iyo nin kastoo istidhaahda taadunbay ahaanaysaa, waxa u dambaynaysaa noocaasaa u dambaynayaa, rag badanina wuu ku daba jiraa. Waxaan odhanayaa waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Waanigii idin waxayga kale waan dambaysiisanayaa.
Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa habar habar loo waayey baa baaday. Haddii maanta aan idhaahdo anoo barastaabkii Awdala Boorama waxaan u dhisay fooqaq, macnaheedu ma aha wuu faanayaa, waxa weeye caqligiinnaan caayaya, waxba garan maayaan baan dee leeyahay. Saaxiibkii Rimaax u jawaabi maayo, wasiiriyo madaxweyne ku-xigeen midna. Waxaan leeyahay meeshan barastaab baad ka soo noqoto, wixii aad geysatayna reer Awdal way og yihiin, ninka xafiisyadoodii iibiyey baad tay, shirkaagaa meel kale ku qabso. Dadaad ka macaashaysaa ma joogaane, meel kale ku qabso shirkaaga. Isaga intaasaan saaxiibkay faraya, waa talo, weli arrinkiisa maynaan gelisa, laakiin waxaynu kula talinaynaa inuu shirkaa meel kale doonto. Haddii kale macnaheedu waxa weeye reer Awdal caqligoodu caaya, waxba ma garan maayaan buu leeyahay, waxba ma oga. Isna intaasaan ku dhaafayaa.